Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Asxaabta qaaliga, aad baa idin salaamaya dhammaan meel aad joogtaanba oo ku xiran Sharibo Show mar walba iyo saacad walba iyo goor walbaba. In allaalay intii subscribe-ka saartayna waxaan leenahay waa mahadsantihiin dhammaantiin, 100% aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Maanta taariikhdu waxaa weeye 18-ka bisha sagaalaad 2020-ka. Waxaan u soo galay waxaa weeye inaan faahfaahin dheeriya saan hore inkaga ballan qaaday barnaamijkii xalay aan idiin sheegay ee ra'iisul wasaaraha Soomaaliya Mudane Maxamed Xuseen Roble lagu magacaabay oo Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo uu magacaabay, inaan maantay faahfaahin ka bixiyo heerkiisa waxbarasho, meesha uu wax ku bartay iyo hay'adaha uu ka soo shaqeeyey. Ra'iisul wasaare wuxuu dhashay 1963-dii, waa dhowr iyo 50 jir. Wuxuuna ku dhashay Hobyo, Galmudug, magaalada xeebta ee Hobyo. Ra'iisul wasaare wuxuu wax ku bartay dalka Sweden oo uga baxay jaamacadda injineeriya ayuu uga baxay Sweden. Wuxuu ku hadlaa saddex luuqadood. Mudane Roble, ra'iisul wasaaraha Soomaaliya, wuxuu ku hadlaa luuqadda Swedishka, Englishka iyo Soomaaliga. Saa horey kugu sheegna, wuxuu ka soo jeedaa Galmudug State. Hayb ahaan waa nin Habargidira, Sacada, reer Hilowle ah. Waa nin degan markaan dadka aan waraystay oo aad u degan oo maskaxdiisu ay furan tahay, hal adeyg leh, qoolkiisa ku adkaysta. Markaan waraystay oo Sharibo Show aan ahaan aan u waraystay dadka ku xiran iyo dadka saaxiibka uu la ahaan jiray Ra'iisul Wasaare Roble, maadaama uu ka soo jeedo oo Galmudug dabada ku hayo, waxaan idiin soo wadaa laba qodob. Labadaa qodob oo kale ah: Farmaajo Xasan Cali Khayre kalitaankii ay kala tageen ma waxay ku noqon doontaa ootin, mase Ra'iisul Wasaare Roble wuxuu noqon doonaa sidii Maxamed Cabdullaahi Yuusuf Axmed, Allah u naxariistay, markuu soo magacaabay Cali Maxamed Geedi meesha ka tuuray ayuu wuxuu keenay ra'iisul wasaare kale, ra'iisul wasaarihii kalena wuu la gediyey. Marka aniga waxaan qiyaasayaa oo sida la ii sheegay Roble, ra'iisul wasaare Roble, inuu yahay nin ad adag, beel adag oo Sacad ahna dabada ku haya, sababtoo dadkan Sacadka dad kaftama maaha. Jeerteenka iyo Sacadka Soomaaliya dad kaftama ama wax loo yeerin karo haba yaraatee ma ahan. Waxa weeye marka waxaa leeyahay hala taageero ra'iisul wasaaraha, si weynna ha loo taageero. Meel walbana shacabka Soomaaliyeed banaanbaxa ka sameeyaan, waa in la soo dhoweeyaa. Anugu weliba waxaan dhihi lahaa, anigoo aan Galmudug ahaan u hadlaynin ama meel kale aan u hadlaynin, ra'iisul wasaaraha muddada way ku yar tahay 4ta bilood he. Anugu mar jeceli Farmaajo, laakiin waxaan leeyahay ra'iisul wasaaraha cusub waa in muddada loogu daraa, sababtoo ah hawsha u taalla waa hawl baaxad leh. 3 bilood iyo xoogaa laguma dhammayn karo, 150 iyo xoogaa maalmood baa hartay. Waxaan leeyahay marka hal sano bal ha lagu daro ra'iisul wasaaraha si arrimihii doorashooyinka wixii dhammaa uga shaqeeyo. Mideeda kale, shalayba waa loogu daray Xasan Sheekh, Farmaajona waa ninka la yidhahdana Sheekh Shariifna waa lagu daray. Marka ha lagu daraan leeyahay, ha la cimaamado odayga, cimaamad weyn ha loo saaraan leeyahay ra'iisul wasaaraha. Waxaa leenahay Soomaali meelay joogtaba way soo dhoweysay, beesha caalamku way soo dhoweysay. Ninkan waa nin hay'ado badan la soo shaqeeyey. Hay'adda International Labour Organization ee ILO ayuu wuxuu ahaa senior technical advisor ayuu ahaa. Wuxuu la soo shaqeeyey xafiiska hore Ra'iisul Wasaare Khayre oo la taliyo sare ka ahaa, oo xagga arrimaha bulshada ayuu la taliyo uga ahaa. Waa nin hal adag, dad adag ka soo jeeda, wadaniyiina. Dadka Sacadkuna waa dad wadaniyiina sidoodaba, saan ku naqaana annagu. Waxa weeye marka hala taageero golahan madasha xisbiyada qaran iyo waxaan iyo hogaamiyaashii qalqaylinaya waxa lama baahna. Doorashadana xilligeedii bay dhacaysaa, qabanqaabadeedana 1da November bay bilaabanaysaa. Marka insha Allahu barnaamijyada dambe ee soo socda nagula socda haddii Ilaahay idmo. Waa aqoon-yahan Axmed Shaaribo idin leh, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Subscribe-ka iyo share-kana waa idinka. Haddaad ku cusub tahayna subscribe-ka sii saaro si mar walba aad nala socotid Sharibo Show. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.